Aas-aaskii ciidamada Jabuuti oo maanta oo kale ku beegan ayaa laga joogaa muddo 44 sano ah. Ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee qeybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa ay qabteen munaasabad ku aadan 44 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaha nahay. Ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigeen ugu horeyn dhoolatus ciidan oo munaasabadda awgeed loo qabtay, iyadoona calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay saareen. Saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay direen hambalyo ku aadan munaasabadda awgeed. Kabtan Axmed Aadan, taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu diray hambalyada ku aadan munaasabadan awgeed, isagoona dhammaanba ciidamada Jabuuti u diray, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Juun, waxa weeyaan maalintii ee la aasaasay ciidanka qaranka Jabuuti. Waa maalin weyn weeyaan, maalintaas oo anagu aan ku xusayno Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Xafladdaa weyn, munaasabaddaa weyn daraaddeed, waxaan halkan hambalyo uga darayaa dhammaan ciidamada, saraakiisha, saraakiisha ku-xigeenka iyo dablayaasha meel kastay joogaanba, dibad iyo gudaha.
Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay u mahad celiyeen bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug sida ay u soo dhoweeyeen ayna ula shaqeeyeen, sida uu mar kale ku waramayo Kabtan Axmed Aadan, taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Caasimadda Dhuusamareeb shacbigeyga waa aad ayay noo soo dhoweeyeen oo si fiican oo jacayl iyo kalgacayl ku jiro, xushmad ay ku jirto ayay nagu soo dhoweeyeen. Aad bayna noola shaqeeyaan dhinac kasta hadday tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa inaan ugu mahadnaqno sida quruxda badan leh ee ay noola shaqeeyaan, haddii ay tahay xog kaste oo ku saabsan qolooyinka nabadiidka iyo wax kaste oo dhibaato keenaya iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa nabadgelyada iyo sidii loo sugi lahaa arrinkaasoo dhan wixii ku saabsan, sida ay noogala qabteen ay nagu gacan galeen.
Muddo sanad iyo 9 bilood ah ayaa laga joogaa markii ciidamadan AMISOM ka socda, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka qayb qaata sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.